Maanta oo kale maxaa dhacay? 11-ka bishii sagaalaad 2001 waxaa laga joogaa muddo 21 sano ah markii ay dhaceen weeraradii argagixiso ee lagula kacay dhowr goobood oo ka mid ah waddanka Mareykanka. Maleeshiyada Alqaacida ayaa afduubtay afar diyaaradood oo ah kuwa rakaabka, kuwaasoo ay kala lahaayeen shirkadaha United Airlines iyo American Airlines. Waxaana ka mid ahaa goobaha la weeraray xaruntii ganacsiga adduunka ama loo yaqaanay labadii fooq ee mataanaha, kuwaasoo ku yaalay New York. Dhacdooyinkan ayaa sababay dhimasho dad gaadhaya 3000 oo qof, waxaana ku dhaawacmay ama waxyeelooyin ka soo gaadheen kumanaan dad ah oo kale. 11-ka bishii sagaalaad 1816-kii waxay ku beegan tahay dhalashada caalimka Carl Zeiss. Carl Zeiss waa caalim iyo farsamayaqaan ku takhasusay qalabka optical toolska ama qalabka muraayadaha indhaha. Carl Zeiss wuxuu ahaa soo saare qalab tayo leh, qalabkaas oo ah qalabka indhaha. Waa aasaasihii ama mulkiilaha shirkadda caalamiga ah ee Carl Zeiss Optical Instruments Company. Zeiss shirkadiisu waxay wax badan kusoo kordhisay sameynta muraayadaha aragga. Sidoo kale markii la hindisay kamaradaha, waxay shirkadiisu door weyn ka qaadatay soo saarista lens tayo sare leh. Wuxuu geeriyooday Zeiss 3-dii bishii 12aad 1888-kii.